Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan sidaad u dhantihiin akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalinimo Arbaca, 10-ka bisha Abriil sanadka 2024 oo ku beegan 1-da bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin sagaalka gantaal ee Iiraan ku hubaysan tahay ee Israa'iil welwelka weyn ay ka qabto, iyadoo Iiraan ay ku hanjabayso inay qaadi doonto duulaan aargudasho ah oo ka dhan ah Israa'iil, kaasi oo ku aadan weerarkii Israa'iil ay ku dishay 13 qof oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba gantaaladan ayaynu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waa tahay, xiisadda ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil ayaa cirka isku shareeraysa, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa loo sii dhowaanayo iska horimaad buuxa oo dhex mara labada dhinac. Iiraan waxay ku hanjabtay inay ka aargudan doonto Israa'iil, islamarkaasna ay qaadi doonto howlgal militari oo ay kaga aargudanayso weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda magaalada Dimashq Iiraan ay ku leedahay. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Khamenei iyo madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa si cad u sheegay in jawaabta Iiraan ay noqon doonto mid adaga oo dharbaaxa ku noqon doonta maamulka Sahyuuniyadda. Haddaba waxaynu eegaynaa sagaal gantaal oo ka mid ah hubka ciidanka Iiraan ay ku hubaysan yihiin oo laga yaabo in loo adeegsado duqayn ka dhan ah Israa'iil, oo taasi noqonaysa jawaabta weerarkii dhacay 1-dii bishan. Wakaaladda wararka Iiraan ee ISNA ayaa faahfaahisay noocyada gantaalada Iiraan ay ku hubaysan tahay oo qaarkood la sheegay inay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya. Haddaba gantaalka koowaad ayaynu eegi doonaa. Kan koowaad waa gantaalka la yidhaahdo Sajil. Waa mid ka mid ah gantaalada ugu casirsan ee hubka Iiraan. Waxaa la sheegay in gantaalkan uu yahay mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxaa jirta xog sheegaysa in guuxiisa uu ka dheereeyo gantaalkan 12 ilaa iyo 14 goor. Gantaalka Saajil waxa uu gaari karaa masaafo gaaraysa 2000 ilaa iyo 2500 oo kilomitir. Gantaalka labaad waxaa lagu magacaabaa Khaybar ama Khorramshahr 4. Gantaalkan sidoo kale waa mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya, waxaana guuxiisa uu ka dheereeyaa ilaa iyo 16 goor. Waa marka gantaalkan lagu rido hawada caadiga ah, laakiin marka uu ka baxo hawadan caadiga ilaa iyo 8 goor ayuu guuxooda ama guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkan Khaybar waxaa la sheegaa inuu gaari karo masaafo gaaraysa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Gantaalka saddexaad waa Cimaad. Gantaalkan sidoo kale waa mid ka mid ah gantaalada guuxooda ka dheereeya. 7.2 mar ayuu guuxiisa ka dheereeya. Gantaalkan sidoo kale waxaa la sheegaa inuu yahay gantaalada riddada dheer, isagoo la sheegayo in uu gaari karo ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Si gaar ah gantaalkan wuxuu caan ugu yahay in cirka iyo dhulka iyo badda laga ridi karo. Muuqaalkan aynu daawano iyadoo badda laga ridayo gantaalkan la yidhaahdo Cimaad ee ay ku hubaysan yihiin ciidanka Iiraan. Sida halkan idinkaga muuqata, gantaalkan wuxuu kaga duwan yahay gantaalada kale ee aynu soo sheegnay. Waxaa laga ridi karaa maraakiibta dagaalka. Sida halkan ka muuqata, ciidamada Iiraan ayaa dhowaan soo bandhigay muuqaalkan iyadoo gantaalkaasi laga ridayo markab dagaal oo ciidamada Iiraan ay leeyihiin. Waxaana la leeyahay xitaa marka laga rido dhanka badda.
wuxuu gaari karaa ilaa iyo 750 kilomitir. Sida halkan idinkaga muuqatana, waxaa laleeyahay waa mid ka mid ah gantaalada ugu casirsan ee ay leeyihiin ciidamada Iiraan. Waaya, gantaalka afraad waxaa lagu magacaabaa Shahaab 3. Gantaalkan guuxiisa wuxuu ku dheerayaa 7 goor. Masaafo ahaan waxa uu jiiri karaa ilaa iyo 2000 oo kilomitir. Sidoo kale gantaalkan markaynu eegno qariirad ahaan inta uu gaari karo, waxaa halkan idinkaga muuqata ilaa iyo inta masaafe ee uu gaari karo ama dalalka uu gaari karo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo Hindi inuu gaari karo, Shiinaha qayb ka mid inuu gaari karo, Ruushka qayb ka mid ayuu gaari karaa, dalka Turkiga oo dhan buu gaari karaa, ilaa Griig ayuu gaari karaa. Iska dhaaf Israa'iil, wuxuu dhaafi karaa xitaa ilaa iyo Masar. Sidoo kale dhinacan wuxuu ka gaari karaa ilaa iyo badweynta Hindiya, Yaman dusheeda, ilaa iyo Camaan. Marka waa gantaal runtii ka mid ah gantaalada ugu casirsan ee Iiraan ay isticmaasho. Waa tahay. Gantaalka shanaad waxaa lagu magacaabaa Khadar. Waa mid ka mid ah isaguna gantaalada guuxooda ka dheereeya. Ilaa iyo 9 mar ayuu guuxiisa ka dheereeyaa gantaalkan. Masaafo ahaan gantaalkan wuxuu gaari karaa ilaa iyo 1950 kilomitir. Gantaalka lixaad waxaa lagu magacaabaa Bafa. Gantaalkan waxaa la sheegaa isaga qudhiisa inuu yahay gantaal aad casri u ah. 1650 kilomitir ayuu masaafo ahaan gaari karaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa gantaalkan in halkii saac uu socon karo 600 ilaa 900 oo kilomitir ayuu jari karaa. Waaya, gantaalka toddobaad ee Iiraan ay ku hubaysan tahay oo Israa'iil welwelka weyn ay ka qabto waa gantaalka la yidhaahdo Khaybar Shakiin. Gantaalkan wuxuu gaari karaa masaafo gaaraysa 1450 kilomitir. Waxaa la sheegaa inuu yahay gantaal xawligiisu aad u dheereeyo, ilaa iyo 5000 oo kilomitir ayuu saacaddii jari karaa. Gantaalka sideedaad waa mid ka mid a gantaalada ugu casirsan ee Iiraan ay ku faanto. Waa gantaalka la yidhahda Fatax. Weliba waxaa la yidhahdaa Fatax 2. Gantaalkan guuxiisa wuxuu ka dheereeyaa 5 mar. Masaafo ahaan wuxuu gaari karaa ilaa iyo 1400 oo kilomitir. Waa tahay. Gantaalka sagaalaad waa gantaalka la yidhaahdo Xaaji Qaasim. Gantaalkan waxaa loogu magac daray hogaamiyihii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee qaybta Qudus, Qaasim Suleimani, oo lagu dilay bishii January 2020kii duqayn Maraykanku ay ka geysteen magaalada Baghdad ee caasimadda waddanka Ciraaq. Gantaalkan waa mid ka mid ah sidoo kale gantaalada guuxooda ka dheereeya. Masaafo gaaraysa 1400 oo kilomitir ayuu gaari karaa gantaalkan. Guuxiisa wuxuu ka dheereeyaa ilaa iyo 5 goor. Haddaba gantaaladan Iiraan ay ku hubaysan tahay ayaa waxaa la sheegaa inay yihiin kuwa welwelka weyn Israa'iil ku haya. Macluumaadkan sidoo kale waxay sheegayaan in gantaaladan badankooda ay yihiin gantaallo Iiraan gudaha waddanka ay ku farsamaysay. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hogaaminayo ayaa dhowr jeer waxay walaac ka muujiyeen gantaaladan Iiraan ay farsamaynayso ee guuxooda ka dheereeya, ha noqoto gantaalada cruise missile-ka ama gantaalada kale ee loo yaqaan gantaalada plastiga. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku doodaysaa in Iiraan qarka ay u saaran tahay inay soo saarto hubka nuclearka. Maalinimadii Talaadada, warbaahinta Iiraan waxay ka soo xigatay saynisyahanada sarsare ee Iiraan in haddii hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Khamenei uu u fasaxo in la soo saaro hubka nuclearka, si fudud Iiraan ay ku farsamayn karto hubkaasi. Arrintaasi oo noqotay mid hadalhayn weyn dhalisay. Inkastoo ilaa iyo hadda Iiraan aysan u hoggaansamin dhammaan qaraarada ku saabsan joojinta iyo farsamada iyo horumarinta gantaaladana casriga ah, haddana Iiraan waxay ku tilmaamaysaa gantaalada inay yihiin kuwa ay u tala gashay inay nafteeda ku difaacdo. Xiisadan iminka ka dhex aloosan Iiraan iyo Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay waxay keeni kartaa dagaal buuxa oo dhinacyadan dhex mara, iyadoo hogaamiyaasha sarsare ee Iiraanna ay ku cagajuglaynayaan inay isticmaali doonaan awood kasta oo ay kaga argudan doonaan Israa'iil weerarkii ay ku dishay saraakiisha sarsare weerarkii ka dhacay magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Suuriya.
Marka laga tago awooddan iyo gantaaladan Iiraan ay ku hubaysan tahay, waxyaabaha kale ee isha lagu haya waxaa ka mid ah kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ku sugan waddamada Siiriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yaman, oo iyaga laftigooda xanuun ballaaran gaarsiin kara Israa'iil marka ay timaado dagaal buuxa oo dhex mara Iiraan iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa la leeyahay Xisbullah ayaa ah awoodda ugu weyn ee haatan khatarta weyn ku noqon karta Iiraan, oo xitaa Iiraan waxaa la leeyahay haddii aysan isticmaalin awooddeeda iyo gantaaladan ay ka soo ridi karto gudaha waddankeeda, waxay isticmaali kartaa kooxaha muqaawamada sida Xisbullah oo ilaa iyo 75,000 oo gantaal ku hubaysan, qaarkoodna la sheegay inay burburin karaan gudaha Israa'iil, khasaare weynna ay gaarsiin karaan Iiraan. Marka laga tago hanjabaadan ay jeedinayso, sidoo kale Israa'iil ayaa iyadana waxay leedahay haddii Israa'iil lasoo weeraro, innaguna waxaynu qaadi doonnaa tilaabo kasta oo jawaab u noqon doonta Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Xiisaddan iminka meel adag bay maraysaa, wixii ku soo kordhana waynu arki doonnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Ciid mubaarak mar kale, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.